Horta marka ugu horreyda, xildhibaanadeenna Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intooda caafimaadka qabta ee Soomaalinimadu ay ka go'an tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, culays ayay saareen, kaas oo la aaminsanaay inuu hor taagan yahay xilka qaadista ama xasaanadka qaadista 20kii xildhibaan ee taageeray Itoobiya oo mooshin uu miiska ka saaran yahay. Asiga ayay culays saareen maadaama la aaminsanaay inuu asigu derbi u yahay ama hor taagan yahay. Waxaana lagu yidhi ama hortooda ka wareeg ama adiga ayaan xasaanadda kaa xayuubinaynaa oo adiga ayaan booskooda ku gelinaynaa. Asigana wuxuu yidhi, maadaama aan nin odaya ahay, hal codsi ayaan wataa ee hallee yeelo. Codsigaas oo loo yeelay dabadeetana xildhibaanadii dembiga loo haystay eedeysanayaasha ahayna laba qodob ayuu u soo bandhigay inay mid qaataan, haddii ay kaa qaado waayaanna ou kan kaleetood marsii doono. Labada qodob ee loo soo bandhigay maxay ahaayeen? Culays intee la eg ayaa la saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka? Xaaladdu hadda halkee ayay maraysaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Qoorqoor oo godkiisa biyo ugu galeen, loo maahmaahay oo loogu maahmaahay naagtii tiri dhulka waa kugu fadhiistay walle dhulow kaama kaco. Waxaan rabaa bal muuqaal cajaa'ibtiisa leh oo layaabkiisa leh, ku cibro qaadashana mudan, Qoorqoorna sabir iyo iimaan u jaraya inaan idinla wadaagee daawasho wacan.
Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel in lagu sameeyo oo doorasho la galo, hadday deegaan tahay iyo hadday maamulka tahay. Laakiin habartii tiri dhulow kaama kaco inta ku fadhiisata la sheegahayey ma dhacayso.
Qoorqoor waxaa loo sheegay Galmudug raggi iska lahay inay joogaan, asiguna uu dulsaar ku yahay, maandhaydkina ka dhacay, ricaataa ay ahaydna aan laga yeelaynin, isbeddel inay heshana ay tahay lama huraan. Horta Qoorqoor godkiisa ayaa biyo ugu galeen. Muuqaalkan waa dheer yahay, waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybtii hore ayaan u laabanayaa. Inta aanan dul teginse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, dunidan qofba maalin ayuu abaal yeeshaa. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maantay shacabka Soomaaliyeed abaal ayay ku leeyihiin. Qaar ka mid ah dalkooda, dadkooda iyo diintooda ayay u hiiliyeen. Maalmahan waxaa suuqa wareegaysay 20ka xildhibaan ee Itoobiya taageertay in maamuuska laga xayuubiyo, xasaanadda laga qaado. Waxaa hortaagan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hase ahaatee beddelka xildhibaanada in la geli doono ayaa loo sheegay haddii uu ka hor wareegi diido oo sheekadu asiga ay ku soo laaban doonto. Halkaa marka ay marayso tiisa ayuu u naxay, hal qodob ayuuna codsaday. Qodobkaas oo ah maadaama oday ayaga matala Koonfur Galbeedna ka soo jeeda uu yahay, in loo oggolaado inuu xildhibaanada kala dooransiin u sameeyo oo aan lagu degdegin, asigana intaa lagu tixgeliyo.
Oo intaa lagu qiimeeyo. Waa loo oggolaaday codsigii uu qaatay. Xildhibaanadana wuxuu si buuxda u yidhi: waxaan idinka sugayaa adinkoo halkii aad warmurtiyeedka ku soo saarteen taagan inaad warbaahinta u yeertaan, u caddaysaan inuu hadalkaasu qalad ahay, dalka intaako laga goosto aadan taageeraynaha, Itoobiyana aadan taageeraynaha, ooda beri ka tihiin. Si buuxda shacabka Soomaaliyeed ugu caddeeya Etoobiya iyo waxa ay wadatana ka beri naqda oo raalligelin buuxda bixiya. Haddii aad bixi weydiin ee intaa la idinka waayana, maamuuska ayaa la idinka xayuubi doonaa, xasaanadda ayaa la idinka xayuubi doonaa, dabadeetana xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa loo diri doonaa inuu ka guto waajibka idinka saaran. Caawa baash waxay ku soo hooyatay meeshii ugu wanaagsaneeday horta, inkastoo anugu aanan jeclayn in la yidhaahdaba raaligelin bixiya oo sheekadu ay naqato. Aan jeclaa ishii weerow ku quuso quusqaadasho looga dhigo horta. Hase ahaatee ma suurtogelin, wixiise suurto galay ayaan qaadanaynaa. Waa waajib sharciga in la raaco, waayo xildhibaanadu waa sharci dejin, go'aankoodana in lagu beraysnaado waa waajib. Qodobkaa ku dheeraan maayo, waan ka gudbayaa. Wixii ka soo baxana shacabka Soomaaliyeed waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan rabaa Qoorqoor iyo Galmudug inaad dul tago horta. Qoorqoor 4 sano ayaa Galmudug ugu dhammaatay burbur iyo kala tag, colaad qabiil maana wax kaleeto horta lagama faa'iidin. Sanad mandate la'aan ah, ku darsi xoog ah ayuu ku joogaa. Haddana uma muuqato doorasho inay Galmudug ka dhacayso. Hase ahaatee maantay Suldaan Qaamuus, suldaanka beesha Sacad, ayaa kobaha saa ula dulmara, saa ula dulmaray horta. Wuxuu u sheegay Galmudug inaysan ciyaar ciyaar ahayn, 4ta sano iyo mandate-kana loo sameeyey in lagu kala badbaado, in lagu kala nasto. Haddii asiga uu aaminsan yahay Galmudug inay ricaataa ahayd, inuu asigu soo cayiliyeyna hortii ay jirtay, gadaashiina ay jiri doonto. Weliba waa loo mahmaahay oo waxaa la yidhi: ha naqanin habartii dhulka inta fadhiisatay tiri "Wallee dhulow kaama kaco" ee kor u kacali saaxib, wax dad ayaa kula leh. Qoorqoor maxaa la gudboon marka? Qoorqoor iscasili maayo oo rag mayal adag ayuu ka soo jeedaa, laakiin waxaa la gudboon inuu doorasho qabto. Haddii uu guulaystana lala shaqeeyo, haddii uu guuldaraystana uu xilka wareejiyo, oggolaadana dimuquraadiyadda iyo qoro isku dhiibka iyo inuu xilku meerta yahay horta. Dadka Soomaaliyeed ee Galmudug deganna taas ayay ku qanacsan yihiin. Qoorqoor waxaan leeyahay marka, baashu intaysan afka soo dhaafin usha iska dhig, dadka u qaybi, meesha ay raacdana hal ugu taageero. Aad iyo aad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalkayga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.